الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Qofka wax bartay waa qof nuur sita. Alcilmu nuur, cilmigu waa tooj. Haddii meel madow aad marayso oo aanad waxba arkaynin, qofka toojka sitaa ama iftiinkaa la dabagalaa.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye Aadan Xaaji Cali oo runtii dowladda iminka aynu soo khatinnay iyo taa la bilaabayaba aasaaskeedii lahaa, intii ay socotayna maskax iyo maalba ila ag taagnaa. Haalitan waxaan u mahadnaqayaa Axmed Xaaji Maxamed Cabdalle oo masaajidkaa qiimaha badan laynu fadhinana inoo dhisay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in waxa weye in hoygiisa Jannatulfirdows alaclaa uu ka yeelo, isagiiyo aabbihii oo inaga hooseeya oo masaajidka uu waqfiyey, isagoo isagna duruustaa socotay ee la dhiganayey waxa weeyaan markaa maal iyo muruqba ku darsaday. Duruustii muddada soo socotay caqiid ahaan waxaa lagu dhigtay 6 kitaab iyo 3 kitaab oo fiqiya iyo 3 kitaab oo waxa weeye naxwo ah. 12-kaa kitaab ayaa waxa weeyaan markaa lagu soo khatimay, iyo 5 jis oo tafsiirka qur-aanka oo shanta jis ee hoose ahaa. Ardaydii runtii u soo dhabar adeygay markii hore way badnaayeen ardayda bilaabatay, laakiin intii dhammaysatay ee u dhabar adeegtay ee duruufuhu haddana ay ka kaxayn waayeen duruusda waa kuwa maanta halkan waxa weeyaan markaa caawa lagu abaalmarinayo. Xaafaddan Buurta Kala Jeexan amba Ilays da'yarteeda iyo dadkeeda waaweynba runtii waa dad dahaba oo masaajidka iyo cibaadada ku xidhan. Duruusta cusub ee la bilaabayana waxaan rajaynaynaa inay ka soo qayb galaan, 2 habeen oo keliya la dhigaayo. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum.
Run ahaantii waa madal farxad badan oo ruuxa mu'minka ee muwaxidkaa qalbigiisa uu ku farxayo, waayo waa meel dadaal fara badan oo dacwadeed iyo duruus fara badan laga dhigay oo maanta midhaheediina ay muuqdaan. Waan la socday Sheekh Iid Xaamud jazaahu llahu khayran inuu masaajidkan dadaal badan ka wado. Dee haddana laysa alkhabaru kalmucaayana, waxa weeyaan warka aad haysaa la mid maaha waxaad indhahaaga saarto. Runtii markuu inoo warramay waxaan aad ugu farxay dee 12 kitaab meesha ay ku dhammaadeen khayr weyn baa ku dhammaado ku dhan. Waa 12 kitaab oo tafsiirkii leh, oo fiqigii leh, oo caqiidadii leh. Waa wax weyn oo nicmo ah oo ruuxu inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqo ay mudan tahay. Walaalayaal, madal waliba dee odhah ku habboon bay leedahay. Kol hadday madashani madal cilmi tahay oo meel cilmi badan iyo fiqi badan iyo diin badan lagu dhigay ay tahay, waanada ugu horeysa ee naftayda iyo nafihiinaba aan xasuusinayaa waxay tahay alcamalu bilcilm. Wuxuu cilmigu qiime ku leeyahay, waxaa cilmigu uu ku noqonayaa cilmi waxtar leh oo ifkana aad ku intifaacdo, aakhirana aad ku badbaadood janno ku hesho, kolkaad waxaad dhigatay ku dhaqanto si dhaba oo aanad dhaafin. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Usaama ibnu Zayd wuxuu inooga warramay maalinta qiyaame in nin la keenayo maxsharkii qiyaamaha. Ninkaa la keeno fatandaliqu aqtaabu batnih, calooshiisa ama midhicirkii uurku jirtiibaa bannaanka u soo boodaysa. Fayaduuru biha kamaa yaduuru alximaaru biraxa. Wuxuu ninkaasi midhicirkiisa ugu wareegeysanayaa sida dameerku waxa uu shiidaya uu ridqaya uu ugu wareego oo kale ayuu midhicirkiisii saas ugu wareegeysanayaa. Markaasee ahlu naarkii oo dhammi isugu imanayaan. Markaasaa la odhanayaa maa laka yaa fulaan, war hebelow maxaa kugu dhacay? Alam taku ta'murunaa bilmacruufi watanhaana cani ilmunkar, miyaanad wanaagganna fari jirin xumahana noo diidi jirin, maxaa ku helay? Waxau odhanayaa bala, haa sidaa waan yeeli jiray, laakiin aafadu waxay igaga dhacday kuntu aamurukum bilmacruufi walaa aatiih wa anhaakum cani ilmunkari wa aatiih.
Waxaan u ducaynaynaa runtii walaalkeen Sheekh Ciid Xaamud Axmed oo runtii juhdi iyo dadaal badan xaafadda intii uu joogay ee masaajidka gacanta uu ku hayay Ku bixiyey ilaa yowmina haadaana wada. Runtii ardayda caawa aynu ikraamaynaa inta way ka badnaayeen, laakiin iyagu waxay kala gooni yihiin ardayda caawa joogta. Waa ardaydii samirtay ee adkaysatay ee cilmiga sheekhuu dhigayey ilaa maalintii uu bilaabay ilaa maanta oo ay gabagabo tahay la fadhiyey ee sabray. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga ay barteen ha ku anfaco. Walaalkay Sheekh Iid runtii annagoo aada u yaryar ayaanu saaxiibba ahayn, oonu soo wada kornay, oonu soo wada noolayn, oonu isku xalqad ahaan jirnay, oo fii bidaayati dalab aanu wada bilownay, oonu meel wada seexan jirnay in badan, oonu wax wada akhrisan jirnay, oo noloshayada inta ugu badan habeen iyo maalinba aanu isla qaadan jirnay, oo ay aad iyo aad u yarayd intaanu kala maqnayn ilaa maanta, oo markaa rag waaweyn oo odayaal aanu nahay.
Salaan kadib, markaa waxaa inoo farxada maanta inay xalaqaadkii uu Sheekh Iid soo waday oo muddo dheer runtii socday, maadaama anagu nahay dadkii masaajid ka tirsanaa ee jaarka la ahaa, xoogaalkana ahaana aanu nahay, tacab badan buu geliyey. Markii masaajidka la furay 4 sano ka hor taqriiban ayuu bilaabay. Afartaas sanaba way socdeen. Berigaa markaa xaafadda dadka degana way yaraayeen, ardayda bilowdayna way yaraayeen. Mar dhexe waa la soo degay xaafadda, way kordheen ardaydu. Laakiin aakhirkii sheekha waxaan arki jiray salaadda makhrib isagoo u dhigaya, maxay ahayde, fi'a yaroo kooban, koox aad u yar, oo xalqaddii intii badnaydoo kale way mashquuleen. Marka horta jazaa Allahu khayran marka ugu horeysa Sheekh Iid, dacwadda uu wado iyo kutubta cilmigaa Ilahay ha ka abaalmariyo, ee aan adduunye iyo waxba toona aanu ku raadinayna, halkaa isagoo mashquulsan oo gelinka hore macallina oo gelinka dambe xalaqaad dhiga, haddana uu halkaa ka wado, Ilahay ha ka abaalmariyo. Qofka wax bartay waa qof nuur sita. Alcilmu nuur, cilmigu waa tooj. Haddii meel madow aad marayso oo aanad waxba arkaynin, qofka toojka sita ama iftiinkaa la dabagalaa, isagunbay inta kale raacaan. Markaa cilmigu waxa weeyaan waa nuur, alcilmu nuur, waa nuurkaa baxaya. Markaa qof walba waa intuu ka darsado, mid yar iyo mid weyn. Qisada ku jirta Suurat Lkaaf, marka sheekhaa inoo dhameeyey, anu qisada waxaan u soo qaadanayaa qofka cilmiga leh sida uu iminka ugu adkeysan waayey ee uu socdaalkaa u mariyey Khidir ee xikmadda lahaa ee markii dambena u soo afjaray, sidaasay u kala duwan yihiin oo ay u kala sarreeyaan oo ay u kala ufaq sarreeyaan. Marka dhalinyarta iyo shabaabka iyo qof kastaan waxaan ku dhiirigelinayaa in cilmiga loo fadhiisto. Isagunbaa meel lagu gaadhaa, isagunbaa wax lagu helaa.